أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa in islaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo xasliyo, quluubteennana Allah isu soo dumo biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo gaaggaaban. Mid Muqdisho ka socota oo Mursal oo aan clip uu leeyahay aan soo dhigay, guddoomiyihii hore ee Soomaaliya, arrinta Gaalkacyo ka taagan ee Puntland iyo Leelkase, iyo arrinta xiisadda iyaduna meediyaha ka abuuran ee Dhulbahante iyo Waqooyi Bari, inaan mid walba kelmad ka idhahdaan rabaa. Waxaan ku hormarayaa middan guddoomiyaha hore ee Mursal. Mursalo waxaan arkayay le guddoomiyaha dee xafiiskiisii oo dooran baan maaragtay joognaa, hadalla noocaa u dhacaya nin aan la dooranba. Waana hadda ogow, guddoomiye qaran buu soo ahaa Mursal. Waxaan leeyahay in adeer, dalka waxa jaawareerinaya waa kuwiinaa siyaasiyiinta ah ee hore iyo gadaal isaga xirhaya, ee beenta ku daba tukanaya, ee dalkooda la dagaalsan. Madaxa ay furan maanta guddoomiye baarlamaan haddii laga dhigo dalku daadihinayo waa kuma? Waa kee? Muxuu qabtaa madaxa ay furan? Ma ciyaal TikTok baan u baahan? Ma dad caqligooda calooshooda la ciyaarayaan u baahan? Mursalow, nin khabiiraad tahay, nin aqoon-yahanaad tahay, nin maaragtay wax fahmi karaad tahay, laakiin waxaan waxa kaa keenaya waa dib u soo noqoshada iyo dalkaaga aad rabto yaan u dareensana. Laakiin meeshan waxaa isweydiin mudan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isweydiisa ay tahay, doorashooyinka la sheegaya horta dowladda qabanaysa waa tee? Horta dowladda kow inay isweydiiyaan baan rabaa. Dowladdu sharci ma leeda? Sharci ay wax ku doorato, doorasho waddanka ku geliso ma haysaa oo heshiis laga yahay? Intaa inaa isweydiinaa yaa fiican. Midda kaleeto, doorashadan guddoomiyaha baarlamanka lagu sheegayo, war baarlamanka aawayso kii dhacay maaha. Marka waxa sharciyadda markaan la ilaalinayn ee wax walba la raba in fowdo laga dhigo, ee dalka la rabo hog in lagu tuuro, dee waxay noqonaysaa sidaa Mursaloo kaleeto in la sacbiyo oo maaragtay dee qof walbaba sacabka garaaco oo been iyo khiyaali aan nafteenna u sheegno oo dalkeenna hog lagu rideeyo oo rag annaga inaga mid ah Soomaaliyeed ay hog ku rideeyaan, inaan daawanno, markhaatina ka noqonno, u sacabtunno. Marka waxaan leeyahay meeshaan doorasha ma jirto. Waxaan baarlamanka lagu sheegayana, war baarlamanka wakhtigiisu wuu dhacay. Madaxweyne wakhtigiisu dhacay iyo ra'iisul xukuumad wakhtigeeda dhacay iyo baarlaman wakhtigeeda dhacay oo xil haddaa wax fahmaysaan waa xilgaarsiin. Wax doorasho la yidhaahdana waxay qaban karaan oo dalka u xalaaloobi karaan wax heshiis lagu yahay markay bannaanka la yimaadaan, oo muxuu ahay guruubadan siyaasadda mucaaradka ah iyo dowladdii dhacday ee kumeelgaarka ah markay wax ay intay ku heshiiyaan dalka ay ku samata bixinayaan, ay u wada fadhiistaan oo heshiis ku yihiin, taa ay la yimaadaan baa sharci waddanka u noqonaysa oo heshiis u noqonaysa. Laakiin waxaan hadda la wado, anigu horaan u baxshay, magac baan u baxshay, xulashada Xasan Sheekh baa la yidhahdaa. Koonfur Galbeed wuu qabsaday, Qabrimadoo buu geeyey. Waxa weeyaan Galmudug haddee in adeerow iyo walaalow iyo lacag lagu kala gado iyo qabyaalad, waxaa la keenay Liibaan Shuluq. Haye, wax xulasho fiiri, kii uga codbatay daaqaddaa laga tuuray ee muxuu ahayey Shaakir, daaqaddaa laga tuuray. Marka waxaan ma inoo noqotaa dalhaagid? Ma inoo noqotaa dowladnimo? Ma inoo noqotaa? Waa indhala'aan. Dalkeenna waxaa baabi'inayana waa beentaan aanna iska qabanayn, waa khiyaaligaan aanna iska qabanayn, waa qofka khaldan aan runta loo sheegayn iyo gruubka khaldan aan la dhahayn waxaad ku socotaan waa khalad. War dalka waa laylaleeyahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ummadda Soomaaliyeed, clipka ugu Xasan Sheekh leeyahay oo 10-ka hadal cid maaragtay waqti dhaaf ku darsan karta male, inta af uu kala bedelan oo uu dowladnimada kaga hadlayo ee mucaaradka markuu ahaa, bal dhegayst, intaa keliya dhegayst. Yuu yahay marka Xasanka maanta noo jooga ee doorashooyinka inoo qabanaya waa kee? Xilli ma haystaa? Doorasho ma haystaa? Hadalkiisa hore lee hordhigaba alla kacabsi ma leeyahay oo ma ismaqlayaa oo qof wax dhegaysanaya ma yihi? Muxuu boobayaa oo la cararayaa? Maxay yihiin? Muxuu dadka Soomaaliyeed heshiis ugu keeni la'ay? Maxaa wada hadal diidan? Maxaa gogosha loo fariisan la'ay? Maxay 10-kan siyaasi oo middo meel fadhiyo maxay dalka ugu daran yihiin?
Maxay u heshiin la'yihiin? Maxay isku diidan yihiin? Annagu shacab haddaan nahay, iyaka unbaaba dhiigga naga dhuuqo. Waddankayga nolol kuma haysano, xayaatu kalbi baan ku noolnahay, dal aan maaragtay rafaad ugu noolnahay, ayakoo ku nool, kuwii ku noolaa annakana rafaadinay oo iyaku isku diidan oo iyakii wax kala boobaya. Bal fiir, qof naxariis kuu samaynaya male. Fiir kan wax intaasoo maaliyad buu samaynayaa, intaasoo laaluusuu samaynaya, meel nabad ahayd buu burburinaya si asagoo group ugu abuurto. Marka waxaan leenahay meeshaan doorasho marka kama socotee, xulashada Xasan Sheekh dhah, baarlamaanku Xasan Sheekh dhah, dowladdii Xasan Sheekh dhah, waxaan wuu shakhsiyadeeyey ee meeshaan sharci kama jiro, sharci qaran kama jiro, dowlad kama jirto. Waayo dowladnimadu waa wax la isla leeyahay, waa wax aan wada ilaalsanno, waa wax aan maaragtay dadka Soomaaliyeed dar yeesha, waa wax ama waxaan arkaya mid boolisa oo canshuuraha kuwii loo diray oo albaab intuu dhabar dhabar u jeeso oo dhabarka aadiyo haraati ku garaacayo. Bal fiir, canshuur buu ka doonaya. Hadda qof xanuunsan baa laga heli karaa, waayeel dhiikar qabaa laga heli karaa. Meediyaha igama soo dhigin, laakiin waxaad ku arki kartaan sharaxaya meedigiisaad yaad ku arki kartaan, weliba qaybta TikTokan ka soo daawada. Ilaah baa ku dhaarshay, waa boolis, dal buu u dhaartay, dad buu u dhaartay, diin buu u dhaartay. Qof waa xishood male oo ixtiraam male oo waa waxaa marka indha haddii dowladnimada marka laga dhigo bahal sariigla oo aan qof ay arrin hadday qof sharci aan la ilaalinayo, laakiin qof la ilaalinayo waxaan bay dhashaa. Qof baa sharci kuu noqonaya, aragtidiisii, rabitaankiisii baa sharci ka dhiganaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dib ha u wada fadhiisato, oo weliba hadda dee waxaan la wada waxaad arkaysaa mucaarad baa waa xagga taagan, maxaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisida xagga taagan, wadahadal baa u socda. Aaway wadahadal? Shisheeye isu wada dhiibeen. Wixii Yugandha ka dhacay waad u jeedeen. Haye, ninka tanaasulaad iyo samir ma leh. Waa dalka uu shalay dhahayay nin keligiis arrintiisa kuma socon karto, doorasho ninka keligiis go'aan kama gaari karo. Adigu maxaad marka uga gaaraysaa keligaa? Soo kii shalay saana dhahayay marka mucaaradka ahayd ma tihid. Marka war Ilaahay ka cabsada, dalka iyo dadka beenta iyo khiyaaliga ka daayay iyo boobka aa ku wadaan. War intaa dowladdaa digsi xagatay iyo waxaan Muqdisho ka socdaan uga baxaya, waxaan u soo laabanayaa Puntland iyo Gaalkacyo. Waxaan leeyahay nimanka Puntland jooga, weliba kuwaan hadda Leelkase ee xerada muxuu ahay Turki miyay ahayd ay ula baxeen ku jira, waxaan leeyahay ee gawaari bay la soo baxeen iyo ciyaal yaryaroo TikToka iyo meediyaha iyo YouTube-ka iyo dadkaa isku soofeynaya. Nimankaa Leelkasaa la dhahaa, wallaahi wakaas Dani ha u tago ababacd ku hayo. War hadda ninka saa dhahayo waxaa ka mid a mid xunoo ay dhahaan Buurgale maaragtay, oo meediyaasna oo meelaha iyo Talyaaniga jooga. Fiiri, waddankoodii bay ka carareen, markaasay dad raggii gudaha joogay isku guubaabinayaan. Fiiri hadda Leelkase iyo hadday Puntland xabado ka bilaabato, soo xagga iyo xagga wax ka dhintay soo adigii ma aha, soo qof Soomaaliyeed maaha wax nafta waayey, wax ku dhaawacmay. Bal caqliyadda noocaasa ayaa waxaa weeyaan meediyahan ugu jirta, raggoodii bay isku gubaabinayaan. Fiiri, marka waxaan leeyahay odayaasha Leelkase iyo odayaasha Puntland oo dhan, yaana kala saarin, Leelkasaba yaan dhihi, odayaasha Puntland, war u kaca arrintan xalliya, sida kuwa hore u xallin jirteen u xalliya, sida tii Jimcaale u xalliseen u xalliya. Bilaa caleyg hala kaco oo raggaan miyaana macnadarre isku dilin. Midday kata nimankaan Leelkaso oo dowladdan ka tirsannahay iyo ciidan dowladeed baana, war dowladda aad ka tirsan tahay aawi sharciyadda ay haysataa? Aawi sharciyadda ay maanta kugu amrayso ood gurigaaga ku gub ku leedahay? Ma caqliyad ba? Midday kata haddaabaad u aqoonsan tahay dowlad iyo qaran inaad ka tirsan tahay, or oo ducaan kuugu daraynaaye, jidkaan laamiga inta soo qaadid oo Cadaado soo madhid oo Dhusamareeb soo madhid oo ciidankaaga iyo waxaa soo kacaysatid, meel uu Xasan xoraysan waayaan kuu sheegaynaaye, orod haddaad dhimasho iyo dhaawac iyo xorayn aad u baahan tahay iyo janno weliba haddaad u baahan tahay, orod waxaad tagtaa Aadan Yabaal, orod Caws Weyne xore, orod meelahan la haysto tag. Laakiin meel nabada iyo guriga hooyadayba yaan barakicinaya, war raganimo maaha oo dadnimo maaha oo ciidannimo maaha. Bilaa caleyk xishooda raggow. Oo weliba hadda dadkaan hadda isku sheegaya ciidan qaran baana, war ciidanka qaranku ma inuu dalkiisa iyo dadkiisa cadow ku noqdaa? Kala saara, 100 jeer baaynu ku celcelinay. Waxaad kala saadhaan shaksiga idinka xifaaltanka iyo nacaybkaynu ka dhexeeyo iyo nabadgelyada guud ee waddanka iyo degaanku haysta. Kala saara cadiifad hadalka iyo shaksi nacaybka iyo xagga iska dhig, waxaa meel iska dhig. Laakiin u soo hooyo guriga hooyada aan kayna maxay ku nooshahay, ayna ka barakacayn, ay degan tahay, adigu madaafiixa uga barakicin.
Adiguna geeriha isu keenin, raggiinnana iyana isku le'an. War mid baan faataxaynu kugu daraynaa, ducaynu kugu daraynaa. Orda taga masaajid Cali Guduud iyo muxuu ahaye iyo Aadan Yaabaal taga. Xase halkaa ayna geeyo. Hadduu dowladnimo iyo qarannimo aad u aqoonsantihiin, nin sharciyadiisa soo dhammaatay, weli dalka xoog ku haysta, aan doorasho gelinayn, aan heshiis laga ahayn, haddaad ciidan qaran aad u taqaanaan in dad la caburiyo oo dad muxuu ahaye rabsho lagu sameeyo oo godood lagu sameeyo meel nabad ka jirto, adoo ka fiirinaya Deni baan ishaynaa. War Deni iyo Puntland waa kala weyn yihiin, waynu ku celcelinaa. Deni shalay buu yimid, muxuu ahay, Puntlandna hortiisay jirtay, gadaashiisna way jiri doontaa. Adiga maanta Deni ka soo horjeedaa berri madaxweyne ka noqon karaa. Bilaa caleyk, see u xisaabtamaysaa? Marka nabadda ka wada shaqeeya, caqliguna ha shaqeeyo. Waxaan la idinku soo waaridaya nimanka afka ka aburinaya aan sharciyad rabin ee qarannimadiiba nooga ciyaaray ee Soomaali raba inay ku abuuraan xiisad iyo qabyaalad iyo isdil. Nabadda wax nabadoo inooma hayaan oo wax qarannimo inooma hayaan oo nolol inooma hayaan. $100 baa lagu siinaya, $200 baa lagu siinaya, lagu soo aan horey aad u haysan oo gurigaaga aad ka heli karto ayaa Xase kuu soo waaridaya. Isku dil adigu, isku dil buu ku leeyahay. 200 isku dil lagu leeyahay, maxaad ku falaysaa? Mid aad aan isku dileen baa lagu siinaya oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga iyo dowladnimadaada aad ka heli kartaa. Maxay taa waxa? Ama orda inta haddaad qarannimo nooga shaqaynaysaan oo dowladnimadu iyo ciidannimadu rasmina ka tahay, orda taga Budbud iyo muxuu ahaye iyo masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal baa Xasan xorayso waaye. Kumanaan wiil baa nooga le'day oo Soomaaliyeed oo qaranka ciidan u ahaa oo saraakiil baa kule. Orda bartaa ama ku le'da ama noo xoreeya. Laakiin guryihiina ha u xaniya weynaanina oo idinku ha isu xaniya weynaanina oo ciyaalkaa meediya ku jira isku kiindiraya. War wax faa'iidaa male. Marka waxaan leeyahay odayaashii Puntlandna, waxaan leeyahay ee nabadda ka shaqayn jiray, ee nabadda Puntland ay ku taagan tahay, iyo culummadeedii iyo dhallinyaradeedii iyo hooyooyinkii, war ha loo kaca oo ragga madaxa maran dadka laga qabto oo caqliyadda maran ay adeejinayso. Anugu intaasaan idinku baraarujin lahaa haddaad aad tihiin reer Puntland iyo Leelkase iyo muxuu ahay kuwa hadda laleeyahay ciidamo weeyaan iyo ciidamo qaran. War yaa qaran diidan? Qarannimo waa rabnaa, waa ina jecelna. Dowladnimo waxaan maalin walba u doodayno oo aan raadinayno. Aawa kuwa lilaahida inooga shaqaynaya? Isku dilkaasay nagu wadaan. Islaaya Soomaaliya, idinka islaayu leeyahay. Waxaas malolba intaa garannimo garan kardhaan miya? Nimankiina hadda ciidanka hogaaminaya intaa ma garan kardhaan miya? Mise lacag baad waxaad rabtaa gurigaaga iyo walaalaha inaad u layso? War isagaba waad ka heli kartaa, billah caleyk. Intaa Puntland baa kaga baxaya. Waxaa ii soo haray Waqooyi Bari oo hadalkii maalin garaadka uu ka hadlay uu xiisad abuuray oo qaar xitaa isaga laftigiisa caayaya garaadkaan arkay. Waxaan leeyahay wataa inta ugu yar, inta ugu yar wataa. Fiiri, Dhulbahante shalay waxay ahayd meel bay u wada jihaysnaayeen, maantana maxay qabiilaadkooda iyo jifooyinkoodayna bareen, jifa jifa iyo meediya uga sheekaynaya. Fiiri, garaadadoodii madaxa u wada saarnaa maanta qaar baa la caayaya. Waxaa maxaa dhalay? Xaggee ka yimaadeen inay Dhulbahanta maanta saa isu xagto, gabdho iyo wiilal iyo odayaal aan laga xishoonayn ee indhala'aan lagu wada hadlayo ee la iswada aflagaadaynaya, meediya cay loogu jiro? Yaa dhalay? Yaa keenay? Asbaabta ma isweydiin kartaan? Kuwa meediya ku jira oo Dhulbaanto oo is aflagaadaynayo oo garaadadooda caayayo oo degaanadooda isku hurinayo, ma isweydiisa caqliga aad ku hadlayso ma mid wax kuu dhisaa? Shalay midda kate ma isweydiisa waxaa shalay u dhimatay? Ma keligaabaa watay? Ma adaa muxuu waxaad u dhimanaysaana aqoon? Ma waxaad hadda u nooshahaada garan karin? Adigu maxaa laguu adeegsanaya? Dhibaatada ku haysata waxa weeyaan waa dhibaatada ay kuu soo waarideen ee ay kusoo oo un garaadka laftigiisa una kaa qarin oo uu yidhi warqad baa naloo soo dhiibay. Waa middaa mushkiladda ku haysata, waana middaa midda aad xalin la'dahay, midda garaadadaada u kala taagan yihiin waa midda dhallinyarada Dhulbahantay u kala qaybsamaysa, garaadadooda u caayaysana waa middaa. Ma iska sixila'diin? Waxa idinku dhexdiina ka yimid maaha, wax Dhulbahante dhexdiisa ka yimid maaha, wax SSC Khaatumo dhexdeeda ka yimid maaha, wax Waqooyi Bari dhexdeeda ka yimid maaha. Waa wax laydinku soo waariday. Waxaad maanta aad isu wada hiifaysaan oo isu wada aflagaadaynaysaan. Dhulbahantow, garaadku mu inii shaqeeyo oo caqligu mu inii shaqeeyo oo cayda iska daysaan oo reer Marwaqaan weyntii hore laydinku caayayay iyo bahwaalantii maad meel iska dhigtaan oo dad miyir qabaa noqotaan oo walaalihiin walaaluhu waa isdhayaane maa isdhaydaan oo waxa xun iska dhex saardhaan oo waxa laydinku soo kordhiyey maa bannaanka isaga tuudhaan oo waxaad idinku leedihiin maa tabcataan oo ka shaqaysaan. Billah caleyk. Waa tana hadda waxay maanta dhashay garaad in la caayo, heerkaasayna marsiinaysaa qabiilaad in la caayo.
Baharsamo waa sidaan, maxay qaban karaan? Annaga muxuu ahaye, Jaamac Siyaad baan la yidhahdaa. Waxaanan meediyaha ka aragnaa wiilal isu wada faanaya. Fiir, waa Dhulbahanta waxa iskala qoqobaya, waa bartay ka yimaadeenoo hore oo loo kala haysan jiray bay bartii bay raba iga qaarkood u xiiseen. Waayo, caqligu ma wada khaldana, qaar baa khaldan oo khaladkana soo xambaaraya, khaladkana sax u mooda. Waana dhibaatada Xasan iyo Xamse oo aad qarannimo ka dugsanaysaa ee inii soo waarideen. Waa waxaan shalay in lahayn ka jooga. Waan dareemaynay middaan inay imaanayso, Dhulbahanta iscaayay. Waan dareemaynay in idinka la kala wadayo. Waan dareemay. Ma waxaad fahmi la'diin nimankaan hadday maalinkii ay systemka haysteen ay inii dowladayn jireen, maanta wakhtigii baa ka dhacay ee is aruuriya walaalihiinna intiina maarata xanafta kala tirsanaysana dhaya. Miyaad garan weydeen? Heer garaadadii ay kala saf noqdaan baad maraysaa. War caqligu ha shaqeeyo, miirku ha inii soo noqdo, oo wixiinna iyo degaanadiinna asturta, oo wixiinna maamusha, oo idinku odayaashiinna iyo muxuu ahay wargaraado idinku heshiiya. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa male. Idinku haddii aad kala taagtaagantihiin, awlaaddiidinuuna waa kala istaagaysaa. Sidaasay meediya ugu jirayaan iyakoo is aflagaadaynaya oo qabiil qabiil isu caayay. Billah caleyk, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, oo dalka Soomaaliyeed ha laga daayo lugooyada iyo muxuu ahay kala qoqobka iyo wax aan macno lahayn ummadda Soomaaliyeed lagu kala saarayo, hadba dhinac loogu kala qaybinayo, ha laga daayo. Oo nina ku noolaanayo, nin nolol kaga raadinayo, cimri dheerad kaga raadsanayo, ha laga daayo, billah caleyk. Marka waxaan leeyahay Dhulbaantana, war cayda iyo aflagaadadu waxba ma soo kordhiso, hadal rageedna ma aha. War gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaad isku haysaan hoos u dhaqda. Garaadadu ha wada hadleen, ha isxalliyeen, waxoodana ha u tashteen. Shalay baa ayakaa u tashanayey. Waxaan aad isla kala istaagaysaanna wiilal yaryar oo dhallinyaro ah baa qaar god u galeen, qaarna sariiro u jiifaan, muxuu ahay, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarna muxuu ahay maanta ay furmaha ugu jiraan. Marka ayaka waxay keeneen baad hadda ku yaad xajin la'dihiin, Ilaahay ugu shukriin la'dihiin. Haddii aad Dhulbaantoo midaysan oo maalinba meel aadaya aadna hayn oo isku duuban, maxaa u kala furfuraysaa? Ma taladiisa hal meel ugu jahaysaa? Ma hal meel ugu jahaysan? Ma dhaqaalo la'aan baa ina haysa? Dal iyo dibadba idinkaa u badan. Awood ugu weyn Soomaaliyaad tihiin. Haddii aad caqli inii shaqaynayo ama xikmad inii shaqaynayso, Soomaali oo dhan baad badbaadin kartaa. Laakiin maxaa weeye, waxaad u xilanaysaan baan la fahmi karin. Waa qaybtiinni waa dudaysaa, qaybtiinni waxa weeye waa haraysaa, qaybtii waxaasaa ini qarribaya. Marka kala socnaantaan caqligu ha inii shaqeeyo oo garaadku ha inii shaqeeyo, oo waxa wanaagsan waad garan kartaan waana fahmi kartaane. Caqliyadda dhallinyaradiina ha ku ciyaarinin, oo inay is-aflagaadeeyaan oo bahbaha isu caayaan ha ku kallifinin. Intaana garaadadan leh oo caqliga ha inii shaqeeyo. Anuu maamul aan la hadla garan maayo. Maamulka haddaan la hadli lahaa, aan dhihi lahaa madaxweyne Fardhiyow, dalkaaga iyo dadkaaga gogol u dhigo, wada hadalsii. Dee waa ninka maalin walba ku digriya Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna tii maamul goboleed iska dhaafa, tii qaranka intii loo dhiibay buuna dhinacna u wadin. Xulasho isagu leeyahay Xasan Sheekh la yidhaahdo ayuu doorasho ka dhig. Waana midda Soomaaliya kala fogeynaysa, midda ayada uu dabagalay. Marka dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo badbaadiyo. War waxaan leeyahay caqliyaddu ha inii shaqayso Soomaaliya, oo raggu ma wada sinee. Dadka wax qarribaya ee wax isjeclaysiinaya waa loo jeedaa, oo qowlalkoodii horaa duuban oo hadalladoodii dambaa duuban. War Xasan iyo gruubkiisa dalka iyo dadkaa laga badbaadiyo. Waxa khaladka wada waa ayaga, waxa khaladka wada waa ayaga, waxa indha adeega wadana waa ayaga, waxa wada hadalka diidana waa ayaga. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inooga badbaadisho waxa shidada wada. Kuwa diin leh, iimaan leh, ammaanada islaamka ka nabadgelaysa, Soomaalina aruurin kara, ay mid u tahay oo diin leh oo iimaan leh oo ammaanada islaamka ka nabadgelaysa, Ilaahay dalka inoogu dhiibo. Caalamul Islaam Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa mu'miniina oon kufaarta dabagelin, oo kuwa kufaarta ayiday aan ahayn, oo kuwa mu'miniin oo kitaabka Ilaahay kor yeelaya oo Baytulmaqdis u daqnanaya, Ilaahay ha noo kiciyo. Ilaahay caalamulislaam ha noogu dhiibo. Waxaan arkaya hadda Turki iyo muxuu ahayey iyo Bakistan iyo Sacuudiga isu tegay la leeyahay. Baytulmaqdisna Yuhuud baa maalin walba kabaha la gelaysa. Waxa ma islaam baa lagu sheegi karaa? Danahooda iyo heshiis u samaynaya. Waxa laga samaynaya waa Sacuudigu cariiri dareemay baa yaa laloo tegaya. Laakiin Baytulmaqdis aan xorayno, aan dhibaatada Yuhuud ku haysa aan ka qabanno, ciddii karta male. Qof islaana ku dhiiran karaa oo dal xukuma ma jiro. Waka dulli baa na wada haysa, munaafiqiin baa na wada haysata. Ilaahay marka caalamulislaam munaafiqiinta ha ka dulqaado. Kuwa mu'miniina oo diinta Ilaahay u daqnanayo, u daryeelaya, oo ummadda islaamka daryeelaya, oo kitaabka Ilaahay kor yeelaya, Ilaahay caalamulislaam Hanoogu dhiiba biidnillahi karim. War waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Iska dhaafa dadka xun aad dabagelaysaa, iska dhaafa kala qoqobnaanta, iska dhaafa qabyaaladda aad naaxinaysaan, iska dhaafa ciyaalkan meediya ku jira ee xumaanta ka shaqeeya ee dadkooda isku hurinaya aad dhegaysanaysaan, iska daaya. War caqliga iyo garaadku ha inii shaqeeyo. Odayaal haddaad tihiinow, u kaca dalka. Aqoonyahan haddaad tihiinow, u kaca dalka. Culumma haddaad tihiinow, u kaca dalka. Dhallinyaroy, waxa xaabada laga dhigto waa idinka ee wanaagga ku baydha oo dhanka wanaagsan u kaca, oo noloshiinna waxa ku ciyaaraya waa oday 80 jira aan dal iyo dad midna u turayn ee nabadiinna iyo noloshiinni baabi'iyey. War midnimo sameeye oo isku duuma meel kastoo aad joogtaan. Dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo badbaadiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.